Hambalyeynayaa dhammaanba hablaha qalinjebiyey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ururka haweenka ee FIMA ee isagu soo qabanqaabiyey casuumadan. Sidoo kale waxaa salaamaya guddoomiyaha ururka Wija iyo agaasimaha guud iyo guddoomiyaha Solja iyo xogayahaba. Dhammaantood salaanta islaamkan ku salaamaya. Bacdal salaan, waa tii la odhan jiray gabadh waxbaratay waa hooyo ama waa bulsho waxbaratay. Dumarku waxay kaga duwan yihiin ragga xaqiiqatan xagga shaqadana way kaga firfircoon yihiin, waanay ka daacadsan yihiin. Waqtigoodana ma xisaabiyaan oo isma idhaahdaan ama 8 saacadood baa lagugu talagalay ama in ka yare hore iskaga bax, laakiin waxay iyagu door bidaan ilaa waxa ay shaqada gacanta ku hayaan ay dhammaanayso inaanay bixin oo aanay ka tegin goobta shaqada. Taasina waa daacadnimada qalbigooda iyo quluubtooda ku jirta. Waa soo dhaweynayaa mar kale hablaha. Waxbarashaduna yar iyo weyn toona ma laha, qof yar baa wax baran kara, ku weyn baa wax baran kara. Runtiina aqoontu waa halka loo tartamayo. Somalilandna dhowaan waxay noqon doontaa meel aqoon lagu kala mafac qaato ama aqoontu dadka ay kala saarto. Marka halkaad iminka joogtaan meel kasii sarreysana dhammaantiin gaaraan idin odhan lahaa.